Bismillah, waxaan ahay Maxaa Shabeelle, waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa iga guuxaya 1da Ogos, 1da Ogos oo ah maalintii la asaasay ama dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Muxuu ahay maanta uu 22 jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn, waa maalin qulubteeda aad ugu weyn, waa maalin aanu maalmaha kale aan noola mid ahayn. Muxuu ahay haddaan nahay gaar ahaan shacabka gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, aad baan usoo dhaweynaynaa sanad guuradii 22aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan leenahay, muxuu ahay, anigoo halkan kaga faa'iidaysanaya maanta, waxaan u dirayaa dhammaan shacabka Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynihiinana aad iyo aad baad waa inaad u taageertaanin, dowladdana waa inaad isgarab taagtaanin, waa inaydan, muxuu ahay, wax kasta oo dowlad dumin kara ama dumis qaran ah waa inaad iska ilaalisaanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Yaasiin Ciise Barakaad, Caaqil Barakaad baan ku magac dheerahay.
Maxaa kaa guuxaya?
Runtii maskaxdayda waxaa ka guuxaya, waxaan rabaa Soomaaliya inay noqoto dal horumaray, dal dimuqraadi gaaray, dal horay u socday. Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa, madaxda dalka, shacab weynaha dhammaan. Waxaan u dirayaa Soomaaliya inay noqoto dal dimuqraadiya, dal dad kale ay u turaan. Waddankan dad kale haddaysan u turin, anigu cid u turaysa ma garanayo. Dadku waxaa la rabaa Soomaalidu inay caqligooda uu shaqeeyo meel kasta ay joogaan. Dalkana waxaa la rabaa in loo turo, dalku inuu dimuqraadi gaaro insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waddankeenna inuu hormaro ayaan jeclahay oo maskaxdayda ka guuxaya. Dalkana waxaan ahay dhallinyarada de'da yar ee dalka insha Allahu siyaasaddiisa ee rajada kale, mustaqbalka waddankana raba inay maamulaan, dalkana inay hoggaankiisa ugu sarreeya ay ku guulaystaan baa igu jidha insha Allahu biidni Illahi alkariim. Sidaa ayaan waxaan u dirayaa bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay dalkooda u turaan, ee dalkana horumar gaarsiiyaan. Aad baana u mahadsantihiin telefishinka iyo idaacadda ee Daljir dhammaantiin, wariyaasheeda iyo meel kasta ay joogaanba.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Maxaa Maankaaga Ka Guuxaya iyo dadweynaha oon microfonka la dhex maraynay. Ninka dhalinyartaa baa la jooga, asagaa magaciisa waxa ka guuxaya noo sheegaya. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Bashiir Yuusuf Maxamuud. Waxaan ku suganahay Qardho. Run ahaantii wax maankay ka guuxaya waxa weeye, Puntland maanta waxay jirtay 20 sano, 22 sano baa xalayto loo dabaaldegay sanad guradii 22aad. Waxaa maankayga ka guuxaya waxa weeye inaan arki doono Puntland oo gaartay hadafyadii loo dhistay, sida in maaragtay doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto 22 sano kadib, walow dowladda hadda jirta ay ku dadaalayso inay hanaanka xisbiyada badan hirgeliso. Waxaa maankayga ka guuxaya rajooyinkii shacabka Puntland lahaayeen in la gaaro, himilooyinkaasi inay fulaan muddadaa dheer ka bacdi. Waxaa kaloo maankayga ka guuxaya waxa weeye Soomaaliya ku jirta xilli xasaasi oo kala guur oo maaragtay doorashooyin laga filayo waddanka inay ka dhacaan, dowladdiina xilligaas ay qalalaase iyo hawl ay gashay, rajadii shacabka Soomaaliyeed ay muddada dheer sugayeen inay maaragtay dowladdii kusoo taamayeen in iyadana maaragtay xilligii ugu dambeeyey wax iska bedeleen xaaladdii lagu soo socday. Waxaan madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu ra'iisul wasaare waddanka doorasho gaarsiiya magacaraabo. Barnaamijkan doorashooyinka qof iyo codana waa xuquuq naga maqan oo shacabka Soomaaliyeed ka maqan, laakiin xuquuqdaas waa hal xuquuq oo ka mid ah xuquuqaha dadku ay leeyihiin, muwaadiniinta oo dhan ay leeyihiin. Waxaase muhima xuquuqo badan oo maaragtay haddii aan doorashadii wakhtigeedii barnaamijkii aan la qaban, xuquuqo badanoo maanta la haysto inay dadku weyn karaan, oo maaragtay amnigu ka mid yahay, noloshu ay ka mid tahay, isku wareejinta xukunku ay ka mid tahay, sharciyadda dowladnimadu ay ka mid tahay. Xuquuqahaasoo dhan maaragtay inay lumi karaan. Waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay arrinta ah maaragtay doorasho qof iyo coda inta lagu fekerayo wakhti badan inaan laynagaga lumina, teeni aynu naqaani laynoo diyaariyo. Aad mahadsan. Salaam calaykum.
Raage Cabdiqaadir, magaalada Qardho ku sugan muddo igu dambeysay. Waxaa maankay ka guuxaya in maarata waddanku u gudbo nidaamka dimuqraadiyadda. Aad baan u boorinayaa dowladdan ee hadda jirta oo arrintaas barnaamijkaas si dardar leh ku wada. Dadkii oo dhan ay u dhaqaaqeen dhinacaas. Marka waxaan rajaynaynaa rag iyo dumar inay u dareeraan goobaha codaynta, sidaasna ay ku doortaan hogaamiyaha ay rabaan markaas. Marka barnaamijkaas barnaamij aad u fiican waaye dadka.
Hadda adigu xisbiyada isdiiwaan gashay, adigu weli mid ma iska diiwaan gelisay?
Maya, ani midna iskama diiwaan gelin, laakiin dushiisaan kala socdaa hawshiisa u socoto. Aad baan u boorinayaa.
Laakiin aad iska diiwaan gelisay, maxaa qorshaysan?
Daruufo jira awgeed ma diiwaangelin karo, laakiin waa soo dhaweynayaa.
Waa Nabadoon Abshir Cali Xasan.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo qiimo weyn ku fadhida, Soomaalinimo ayna deeqda, qof walbana deegaankiisa iyo nidaamkiisa inuu hagaajiyo, iyaduna lagama maarmaan weeye. Dhammaan dhallinyarada iyo dadka ningarboodka ah inay ka shaqeeyaan in Soomaaliya sidii horukaceeda iyo nidaamkeeda loo hagaajin lahaa baa iga guuxaya. 30 sano waxaynu maraynaa haddeer bilaa dowladda oo ma garanaysaa dowladdii dhexe see u burburtay. Waddanku wuxuu iska ahaa jaantaar rogan buu ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sabaax Nuur Cismaan. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, xarunta dhaqanka Puntland. Waxaa maankayga ka guuxaya, waxaan ku farxayaa 22 guuradii Puntland oo Ogostoo shalay ku beegnayd, annaguna aanu Qardho ugu hambalyeynaynay kuna farxaynay maalintii la dooranayay oo haldhigyadii ay ahaayeen: waxaad doorataa nin daahadihiyo weyna daacadoo wadi kara, duqowdiiyo waxgaradkiiyo inta diiri wadaagow xil baa duudka soo teero, waxaad doorataa nin daadihiyo weyna daacadoo wadi kara. Maantana ay 20 ilmihii waagaa dhashay uu maanta dhowr ciyaala leeyahay, jaamacadana dhameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, nagula soo ciida 1da Ogos oo ku beegnayd maalintii shalay ahaa.
Maxaa kaa guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya waxaan la helay dowladda Soomaaliya laga qaban weyday, Puntlandna ka seexatay baa maankayga ka guuxaya.
Maxay tahay?
Waa rag xiran dibadaha ku xiran iyo wax badan, wax badan baa addoonkayga aragtay dal jirnaan ka hadlay. Marka hadda waxaa leeyahay Puntland iyo Soomaaliyaba ay aragtay hadda kole gacmaha isqabsado israace, aniga ooyintayda hala qaado. Haddii soo madaxweynaha Soomaaliya, kan Puntland, kan Jubbaland, kan
Wiilashu meesha xaggee kaaga xiran yihiin?
Virginia, Maraykanka le, gobolka Virginia. Ma kala aqaanin Maraykan, Soomaaliya baan kala aqoon, magaala kala aqoonaya. Virginia la yiri halkaasay ku xiran yihiin, 10 sano ku xirnaa.
Say ku tageen?
Kalluumaysan tahay badda, laakiin laga kaa awood badan oo loo isticmaalayo. Doontoodina waa la gubay, iyagana waa la laayay, iyagana waa la qaatay. Iyo xorriyad noqotay 10 sano jeel ku jira. Tii Obama uga dhacay, tii Trump baa ku qabsatay, warna male, xabsigaas iskaga jiraan. Aniguna sida agoonta inta ooyay, cid waxay qabatana male.
Magacaygu waa Bashaar Jaamac Cusmaan.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Shacabka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa 1da Agost iyo ciidda oo isku beegnay.
Ayaana ka salaamaysa maalmaha ciidda maadaama tahay?
Waxaan ka salaamayaa asxaabtayda dhan meel kasta ay joogaan. Marka dadka si gaar ah u salaamaya. Marka kaas.